Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Real Madrid iyo Barcelona caawa ciyaar. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester United hooyada ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cristiano laga yaabay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulmadii xal la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe, like, share noo saara. Waa mahadsantiin asxaabteeda dhammaantiin. Haddaan ku bilaabno kulmadii xal la ciyaaray, Chelsea, Liverpool. Liverpool Chelsea, dadku waxay saadaalinayeen Liverpool guuleysan karto, laakiin ma dhicin. Dadka qaar waxay saadaaliyeen baa dhacay, baraajay ku dhamaan karto. Liverpool iyo Chelsea oo kale adkaada mar hore isugu dambeysay. Markii Chelsea Liverpool koob ka qaadaysay, rigooryaal bay ku kala baxeen, bareej ay ku dhamaatay. Marka Chelsea iyo Liverpool iyagoo caafimaad qabay kala badi waayeen, iyagoo galabgalaba oon form fiican haysan miyay kala badinayaan? Marka sida loo saadaalinaya, dadka qaar saadaalinaya kusoo dhamaatay bareej ay kusoo dhamaatay 0-0, gool waa la iska dhali waayey. Anfield sidaa kusoo dhacay, Stamford Bridge xal waa lagu arkay. Marka Chelsea inkastoo ay tababaro weli ku dhawaaqeen, laakiin tababaro cusub sameysan doonaan. Marka Liverpool siday toddobadii eber uga badiyeenba, afar kulan bay ciyaareen, saddex kulan waa la garaacay, hal kulanna bareejay galeen. Marka kulankaa waa laga ciyaaray Premier League. Kulamada kaloo la ciyaaray waxaa kamid ah isha lagu tahay Inter Milan iyo Juve. Marka Juve iyadoo guuleysan rabtay, xilli dambe la bareejiyay, red card baa lagu bixiyay ciyaarta. Ciyaarta xal dagaal bay noqotaba. Marka lug labaad bay ciyaari doonaan Inter Milan iyo Juve. Marka waan arki doonaa midkii soo baxa semifinalka koobka Italia. Marka kulamadaas baa la ciyaaray, labadaas kulan baa xal ugu weynaa kulamada la ciyaaray. Kulamada maanta la ciyaarayo, Real Madrid waxaa ciyaaraya Barcelona, Copa del Rey baa la ciyaarayaa. Barcelona ogtihiin saddexdii kulan ee haddii saddex kulan inay garaacday Real Madrid bay caawa waxay doonaysaa kulanka afraad inay garaacdo. Marka Realna waxay doonaysaa inay ceebta iska miirto caawada, ba'yacayac iska rahan ciidaha. Marka Real waa laga haystaa ayaamahan. Marka kulamadii lasoo dhaafay waa la garaacayaa. Marka waana ka doon, laakiin dadka saadaaliya mar walba Real waxaa loo saadaaliyaa, laakiin Real ma dhicin. Marka loo saadaaliyo Real waaba la garaacaa. Kulan koob baa laga qaaday, mid 1-0 baa lagu garaacay, mid La Liga waxaa waa la garaacay. Caawaduna arki doonaa hay Real hadday aarsadaan, haddii loogu dooro loo afareeyo afar kulan xiisa, haddii la garaaco cidii marada ka dhacday horyaal buurkiisa day. Marka kulankaa waa u weyn oo laga ciyaarayaa Spain, Copa del Rey waa la ciyaarayaa. Marka garoonka Barcelona oo ka dhacayaa, laakiin dadka wax saadaaliya wuxuu saadaalinaya Real inay guuleysan karto. Marka kulamada kale oo la ciyaaraya waxaa kamid ah Manchester United baa ciyaareysa Premier League, Brighton bay la ciyaareysaa. Marka reer Manchester United waxay doonayaan inay guuleystaan. Reer Manchester United kulamada u dambeeyay maxaa ciidaha form fiican ku jiraan, gadaal u socdaan, gadaal. Hadda hore meesha soo lahaayeen, hadda ka boos kaalmaha ku jira xitaa lagala baxayaa. Marka Newcastle United baa kala baxday maalmood kaalin saddexaad. Marka reer Manchester United sorry baan leeyahay, waan arki doonaa caawa hadday guuleystaan reer Manchester United, laakiin dadka wax saadaaliya Manchester United way u saadaalinaya inay guuleysan karto. Marka waa kaa ninka Cristiano Ronaldo laga yaabaya, xal laba gool buu ku tuurtay, sagaal kulan buu u ciyaaray kooxda Al Nassr, 11 gool buu u dhaliyay. Marka Ronaldo waxba lagama qaban karo. Marka 5 iyo 5 gool bay ku badiyeen, kaalinta labaad bay ku jirtaa kooxdiisa. Wuxuu doonayaa kooxda Nassr inuu u qaado koob. Marka Cristiano waxba lagama qaban karaa. Maxaa duq waa dadka dhahan ciyaartooyda markuu 30 kor dhaafo, laakiin Ronaldo wuxuu dhow lama celi karo. Dabaaldegiisa caanka uu ku dhufanaya markuu goolka u dhaliyo. Marka laba gool buu xal ku tuurtay, kooxdiisana si liiqan bay u badisay. Marka dadka taageera Ronaldo cimaamada waan ku tuur waan leeyahay. Asxaabta, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad sheegaysaan, subscribe saataan iyo la gareysaan muuqaalka. Muuqaal intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.